إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار.
إن شاء الله تعالى mowduuca xalay la iclaamiyey oo ah mowqif almuslim min alfitan ayaan in sha Allahu tacaala waxaan ka odhanayaa kelimaad xawla hada almowduuc. Mowduucan sida macruufka ah waa mowduuc aad iyo aad u ballaaran oo kitaabka Allah subxaanahu wa tacaala aktar min aaya uu kaga hadlay, axaadiidta nebigana sala allahu calayhi waalihi wasalam aad iyo aad ugu soo noqnoqotay. Waxaana macruuf ah kutubta xadiidka laga qoray, ha noqoto kutubta ummahaadku sitaha ah, ama ha noqoto guud ahaan jawaamicda, ama ha noqoto sunanka ama masaaniidda, kitaab kasta oo kutubtaa ka mid ah mowduucan aad iyo aad baa culummada uga hadleen. Si gaar ahaaneedna culummadu kutub gaar ahaaneed bay ka alifeen oo kutubulfitan la yidhaaho. Sidaa darteed waxaanan suurtagal ahayn majlis kaanoo kaleeto iyo dhowr majlis adraafta mowduucan in lagu soo koobo, laakiin in sha Allahu tacaala min baabi tanbiih ayaan kelimaad ka odhanaya haddii alla yidhaahdo. Awalan, tacriifka fitnada culummadu markay ka hadlayaan, yacni macaanida kelimada fitnadu ay leedahay, yacni macaani mutacadida ayay soo naqliyaan culummadu. Intaan dul istaagana, yani waxa weya ilaa dhowr iyo toban macne ayay gaarsiiyaan, sida sheikha la yidhaahdo Ibraahim Alxarbi kitaabkiisa Gariib Alxadiid. Sidaas si leeg Abu Mansuur Alazhari fi kitaabihi Tahdiib Luga ilaa dhowr iyo toban macno ayuu gaarsiiyey. Laakiin annaku macnaha hadda na khuseeya oo mowduuca aan ku soo qaadan doonno waxa weeyaan waa mowduuc ah alqitaalu aladii yaxsunu bayna almuslimiin. Abu Mansuur Alazhari raximah ullah wuxuu odhanayaa isagoo fasiraya kelimada fitnada: jimaacu macna alfitnati fi kalaami alcarab alibtilaa'u walimtixaan. Kelimada fitnadu macnahay urursanaysa fi luga alcarabiya marka laga eego waxa weeyaan alibtilaa'u walimtixaan. Tacriifkaas marka waxa waa tacriifka lugawiga ah. Wuxuuna ku odhanaya kitaabkiisa Tahdiib Luga, mujalladka afraad, safxada 2738 ayuu ku odhanaya hadalkaa. Sidaas si leeg Ibnu Faris kitaabkiisa Macaajim, kitaabkiisa la yihahdo, kitaabkiisa luqada uu ka qoray Mucjam Muqaayis Luga, asaguna sidaan buu odhanayaa. Wuxuu odhanayaa: alfaau wataa wannuunu aslun saxiixun yadullu cala ibtilaa'in waikhtibaarin min dalika alfitna. Kitaabkiisuna waa kitaab yani waxa weeyaan amthal kitaab fii mowduucihi weeyaan, yani kitaab nuuciisa ah lagama alifin mowduuca uu ka qoray. Yani wuxuu samaynayaa dawaabit fi luga alcarabiya. Kelimadu hadday leedahay hal macne, hal macno ayay leedahay buu leeyahay. Hadday laba macno leedahay, laba macnoay leedahay. Hadday saddex leedahay, saddex bay leedahay. Marka waa kitaab yani waxa weeyaan casiiz fii mawduuciha ah. Sidaa darteed wuxuu yidhi kelimada markuu ka hadlayay, wuxuu yidhi: alfaau wattaau wannuun waa alfitna weeyaan, fatana ayuu ka hadlayaa.
Aslun saxiixun, waa asal saxiixa ayay luga alcarabiya ku leedahay, wuxuuna tusinayaa alibtilaa waalikhtibaar. Waa sida uu ku fasiray Abu Mansuur Alazhari. Imaam Ibn Jariir Alimaam Ibnu Jariir Atabari, sida uu ka soo naqlinayo Ibn Bataal Almaliki fi kitaabihi Sharxi Albukhaari, waxa uu odhanaya isaguna marka uu tacriifinayo: alfitnatu fi kalaami alcarabi alibtilaa'u waaliktibaaru. Waa macnihii ay ku fasireen labadii culimo, labadii caalimo horeeto. Yani luga alcarabiya marka laga eego, waxaa loo yaqaanaa lafdiga fitnada alibtilaa'u waalikhtibaar. Faqad yakunu dalika bishiddati walrakhaa'i waltaacati walmacsiya. Yani waxa weeyaan ibtilaa'a iyo imtixaanka iyo ikhtibaarku, yani waktiga dhibaatadu jirto iyo waktiga barwaaqadu ay jirto iyo waktiga qofku daacada uu ku jiro iyo qofka waktiga macaasida uu ku jiro, intaba waxa weeyaan yani waxa weeyaan ikhtibaarku waa ku imaanaya imtixaanku. Hadalkaa wuxuu ku soo naqlinaya Ibnu Bataal Ilmali kitaabkiisa Sharxu Albukhaari, mujalladka 10aad, safxada 24. Markaan u noqonno tani waxa weye waa tacriifkii lugawiga ahaa. Tacriifka sharciga ah, imaamu ahli sunna Imaam Axmed ibn Xambal marka uu ka hadlayay kelimada iyada ah, sida uu ka soo naqliyey Abu Bakr Alkhalaal fi kitaabihi Sunna, wuxuu leeyahay Imaam Axmed ibn Xambal: alfitnatu ida lam yakun imaamun yaquumu biamri innaas. Yacni fitnadu waxa weeyaan nusuusta sharciga ku soo aroorto la iskaga digayo waa marka uusan jirin imaam muslimiintu ay leeyihiin oo ay higsanayaan oo dadka umuurtooda u taagan. Yacni waa marka khilaafadu ay meesha ka baxdo ama madaxweynihii waddanka talinaya uu meesha ka baxo. Waxa uu ku soo naqlinayaa Abubakar Alkhalaal kitaab Sunna, mujalladka koowaad, safxada 81, sanadkuna waa sanad saxiixa wey. Marka fitnada nebiguna sala allahu alayh waali wasalam uu ka digay aktar min xadiid, oo axaadiida insha allahu tacala qaybo badan oo ka mid ah aanu akrin doono oo axaadiid mutawaatira ay tahay axaadiidaas. Yani waxa weeyaan fitnada uu nebigu ka digay waa fitnadaas uu Imaamu Axmed ibn Xambal uu tacriifiyey. Yani fii aglabi axwaaliha markay dhacdo waa marka yani waxa weye madaxda yani muslimiintu ay lahaayeen ay meesha ka baxaan oo muslimiintu markaa waxa weeyaan ay hubka isku qaataan. Ibnu Jariir Atabari laftiisu yani hadalkaa hadal u dhow ayuu asaguna maaragtay ayaa laga soo naqliyaa oo Ibnu Bataal Ilmalik uu ka soo naqliyaa. Wuxuu leeyahay Abu Jacfar Atabari: walfitnatu alikhtilaafu aladi yakunu bayna ahli alislaami walaa imaama lahum mujtamacun cala alrida biimaamatihi lima yustankaru min siiratihi fii raaciyatihi, faiftaraqat raaciyatuhu calayhi xataa saara iftiraaquhum ila alqitaali bian radiyat minhum firqatun imaaman gayrahu waaqaamat firqatun cala alrida bih. Mujalladka 10aad, safxada 20aad buu hadalkaa ku odhanaya. Wuxuu leeyahay Abu Jacfar Ibnu Jariir Atabari: fitnadu waxa weeyaan waa khilaafka dadka muslimiinta ka dhex dhacaya ayadoo waxa weeyaan imaam ay ku wada raalli yihiin uusan jirin. Waa lima yustankaru min siiratihi, yacni imaamka markaa jira oo lasku khilaafay, yacni waxa weye siiradiisii iyo dhaqankiisii ayaa maaragtay waxa lagu inkirayo oo racyadiisa uu ka galay. Faftaraqat raciyatuhu calayh, markii jawr iyo maaragtay macaasi fara badan markuu sameeyey ayaa dadkii madaxda u ahaa ayaa isku khilaafaya, xataa saara iftiraaquhum ila alqitaal, ilaa khilaafkooda uu gaaray inay islaayaan, bian radiyat minhum firqatun imaaman hayrahu. Markaasaa waxa ay ku raalli noqonaysaa qayb muslimiintii ka mid yihi imaam asaga imaamkaas aanan ahayn, yani cid kale madaxweyne uu magacaabanayaan. Wa qaamat firqatun cala aridaa bih, qaybna waxay maaragtay ay ku sugnaatay imaamkii horetoo jiray ama madaxweynihii horeo jiray. Marka khilaafka noocaas oo gaaray in la islaayo oo hubka la isku qaato, kaa ayaa wuxuu yahay fitnatu lkubraa.
Waxaan ku soo jirnay fitnada tacriifkeeda sharciga ah. Marka culimmada yani waxa weeyaan fitnada tacriifisa waxaa ka mid ah alimaamu Albarbahaari raximah llah fi kitaabihi Sharxu Sunna. Wuxuu leeyahay Imaamu Albarbahaari: wa kulu ma kaana min qitaalin bayna almuslimiina cala addunya fahuwa fitna. Yacni dagaal kasta ee muslimiinta dhex mara ee ay ku dagaalamayaan adduunyada iyo mulkiga ay ku dagaalamayaan, fahuwa fitnatun, fitna wey. Yacni marka waxa weye waa qaacido guud, yacni dagaal kasta oo muslimiinta ka dhex dhaca oo sababka keena uu yahay yacni suldada qofkii gaari lahaa lagu dagaalamayo, hebel ha laga dhigayo, hebel ha laga dhigo, iyo daa'ifadaa dooni mayno iyo waa doonaynaa, yacni dagaalka noocaasi wuxuu noqonayaa fitna ayaa loo ictibaarinayaa.
Hadalkaana wuxuu ku leeyahay kitaabkiisa Sharxu Sunnaha, safxada ama bogga waxa uu ku yaallaa hadalkaas 104.
Fitnadu marka sida la ogsoon yahay min baabi alamri maahna, waa min baabi nahyi can ilmunkar, yani min baabi almanhiyaat ayay ka mid tahay. Walidaalika waajibku waxa uu yahay qofka muslimkaa markii ay dhacdo oo muslimiintu hubka ay isku qaataan, qofka muslimkaa waajibkiisu waxa weeyaan alibticaadu can ilfitan, inuu fitanta uu ka fogaado oo diinkiisa ula cararay. Sidaa darteed Imaamu Albukhaari kitaabkiisa Saxiixu Albukhaari, weliba kitaabka Kitaabu Liimaan, waxa uu ku keenayaa baab uu odhanayo baabun min addiini alfiraaru min alfitan. Yani ciwaankuna sidaa baan filayaa. Yani diinka waxaa ka mid ah, yani qofku fitan markii muslimiinta ay ka dhex dhacdo inuu diinkiisa waxaa ka mid ah inuu ka cararo fitanta, uu ka fogaado. Walidaalika waxa weeyaan qofku markuu fitanta galo, waxaa laga qaadanaya tarjamada Imaam Albukhaari isagoo axaadiis badan usoo qaadanaya. Yani qofku markuu fitanta ku dhaco, yani waxa weyan iimaankiisa waa nusaamaya, bal waxaa laga yaabaa siduu dalka dagaalka ugu sii jiro, yani waxa weye iimaankiisu taxta sifir inuu gaaro, islaamkaba ka baxaba. Marka waxa weeyaan yani fitanta markay dhacdo in qofku fitnada uu ka fogaado waa shayun yazdaadu bihi aliimaan, waa shay iimaanku maarata ku kobcayo. Laakiin dadka ahlu fitanka arrintaas uma muuqato, oo waxa weye fitantii bay moodayaan maarata khayr in laga helayo. Qofka maaragtay sunnada iyo diinka ku dhaqma oo fitnada ka fogaadana waxaa laga yaabaa alqaab sayi'a maarata in loo qaato, laakiin qofka alqaabta sayi'a qaadanaya waxa weeyaan waa qofka sunnada nebiga sala allahu calayhi waalihi wasalam aanan ku dhaqmin. Marka fitnadu marka waxa weeyaan qofku waa la isku imtixaanaya, waa inuu aad iyo aad uga fogaado. Sidaa darteed bu Allah subxaanahu wa tacala qur-aanka waxa uu ku oranayaa fii suurati Alcankabuut: alif laam miim, axasiba annaasu an yutrakuu an yaquuluu aamanna wahum laa yuftanuun. Allah subxaanahu wa tacala wuxuu odhanaya dadku ma waxay u maleeyeen in looga tegayo inay yidhaahdeen aamanaa, waan rumayn, wahum laa yuftanuun, ayagoo aan la imtixaanin.
Allah waxa uu leeyahay: walaqad fatanna aladiina, kuwii waanu imtixaanay, min qablihim, kuwaan ayaga hortooda ahaaday oo ka horreeyey. Falayaclamanna allaahu, Allah waxa uu leeyahay, falayaclamanna allaahu aladiina sadaquu, Allah waxa uu ogaanayaa kuwa iimaankoodii ka run sheegay. Walayaclamanna alkaadibiin, waxaa Allah subxaanahu wa tacaala uu ogaanayaa kuwa maaragtay iimaankoodii ka been sheegay. Marka fitnadu ay dhacdo, sidii dadyowgii naga horreeyaba ku dhacday, yacni fitnadu waa mumaxisa oo waxay kala saaraysaa qofka, yacni markii mushkilada ay soo marto, mushkiladda iyo masaa'ibtaa ku safra oo iimaankiisa ku sugnaada, iyo qofka waxa weeyaan yacni jazac intuu ku dhaco ama fitnadii hor orda oo halkaa waxa iimaankiisa uu ku kharrimo. Qofka marka waxaa laga doonayaa marka fitna ay dhacdo, fitnada inuusan maarata uusan hor cararin ee beladaa dhacda waxa weeyaan uu ku safro. Haddii nicma ay Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyana, nicmada inuu Ilaahay kaga shukriyo oo uu ka shukri noqo, taa ayaa laga doonayaa. Walidaalika waxa weeyaan sidaannu soo sheegnaba, fitnadu waxa weeyaan wakhtiga qofku uu barwaaqada iyo baraaraha ku jirana, yacni waa lagu imtixaanayaa barwaaqada iyo baraaraha, yacni musiibadana waa lagu imtixaanayaa. Marka waxaa la rabaa qofku inuusan imtixaankii uusan ku dhicin oo iimaankiisa uu ka run sheego. Yacni waxa weeyaan Allah subxaanahu wa tacaala fitnadu markay timaaddo xikma baaliqa ayaa ku jirta oo Ilaahay uu maaragtay ku imtixaanayo ummadda, qofka iimaankiisa ka run sheegay iyo qofka iimaankiisii ka been sheegay.
Waxaana macruufa marka fitantu ay dhacdo yani dadku inay kala baxayaan, ummaddana waxa weeyaan waa la fitnaynayaa sidii ummadihii horetaba loo fitneeyey. Nebiga sala allahu calayhi waalihi wasalam, Khabaab ibnu Arat xadiidkii nebiga uu ka wariyey ayaa wuxuu odhanaya Khabaab: shakowna ilaa rasuuli illahi sala allahu calayhi waalihi wasalam wahuwa mutawasidun burdatan lahu fi lardi fii dilli lkacba. Nebiga sala allahu calayhi waalihi wasalam ayaan u nimid annaka u cabanayna dhibaatada ay Qurayshina gaarsiisay oo islaamkii ay maarata naga fitnaynayaan, ayadoo nebigu sala allahu calayhi waalihi wasalam hooska Kacbada uu fadhiyo. Faqulnaa, waxaanu nidhi: alaa tastansiru lana, miyaadan noo gargaar dalbayn Ilaahay maarata aadan noo gargaar dalbayn? Alaa tadcu lana, miyaadan noo ducaynayn? Faqaala rasul lahi sala allahu calayhi waalihi wasalam, rasuulku markaa wuxuu yidhi: qad kaana man qablakum yuukhadu arajulu fayuxfaru lahu fi lardi fayujcalu fiiha. Dadka adinkan ka horreeyey yacni god baa loo qodeeyey, markaasaa godka lagu riday. Uma yu'taa bilminshaar, uma yu'taa bilminshaar, minshaar baa markaa la keenayey, fayuudacu calaa ra'sihi fayujcalu nisfayn, madaxa bartankiisa minshaarta laga saarayey, markaasaa laba dhan loo kala riday.
Wa yumshatu biamshaati alxadiidi maa duuna laxmihi wa cadmihi. Yacni mararka qaarkoodna waxaa dhici jirtay in maarata lasoo qaato shanlooyin bir ka samaysan oo waxa weeye jirkiisa iyo laftiisa inta udhexaysa maarata lagu maaratay lagu kala jarayo. Maa yasuduhu dalika can diinihi, dhibaatadaa loo geysanayana ma aysan keenayn inuu qofku diinkiisa uu ka weecdo oo gaalnimo maarata u weecdo. Wallaahi layutimana allaahu hada alamra xataa yasiira alraakibu min sancaa'a ilaa xadra mowt laa yakhaafu ila allaha wadi'ba calaa ghanamihi walaakinakum tastacjiluun. Nebigu sala allahu calayh waalihi wasalam waa u dhaartay, Ilaahay buu ku dhaartay, wuxuu yidhi Ilaahay islaamkan waa uu dhammaystirayaa ilaa midka soconaya oo safraya oo socdaalaya uu maarata uu ka tago magaalada Sanca la yidhaahdo ilaa iyo Xadramowt uu gaaro, asagoo aanan ka baqayn Allah mooye iyo arigiisa uga cabsanayo iyayga. Walaakinakum tastacjiluun, laakiin waxaad tihiin maarata dad yacni isticjaal uu ku jiro oo waxa weye gargaarkii ayaad maaratay ayaad dedejisanaysaan. Marka waxa weeyaan haddaad ku sugnaataan khadka kitaabka iyo sunnadu aynkugu yeerayaan, aynkugu baaqayaan, yacni waxa weye waa layna gargaaraya. Marka ummadihii horreeyey naga horreeyey annaka, sida aayadduba ay ishaartay, xadiidkana nebigu ku caddeeyey, waa la imtixaanayey, islaamkoodaa lagu imtixaanayey, iimaankooda, yacni waxa weeyaan waana ay sugnaanayeen. Annakana waxa weeyaan haddaanu dadkii muslimiinta aanu nahay oo ummatu Muxamed aanu ka mid nahay, waajibku waxa uu yahay nasaaran markii fitnadu ay dhacdo sida maantaba na hor taalla in fitnada lagu sabro, laga fogaado. Allah subxaanahu wa tacaala aayad kaleeta ayuu wuxuu ka oranaya, xadiidkaa waxa xadiid Imaamu Albukhaari iyo keyrkii bay wariyeen. Allah subxaanahu wa tacaala aayad kaleeta waxuu ku oranaya: falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amrihi an tusiibahum fitnatun aw yusiibahum cadaabun aliim. Allah waxa uu kaga digayaa yacni aayaddan, Allah waxau ohanaya: falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amrihi, ha ka digtoonaadeen kuwa nebiga amarkiisa khilaafaya, an tusiibahum fitnatun, fitna inay haleesho iyo imtixaan, aw yusiibahum cadaabun aliim, ama cadaab aliimi uu haleelo. Fitnada culummadu waxay ku fasiraan azayqu lqalb, yani qofka qalbigiisu inuu weecdo, islaamka uu ka weecdo, oo qofku gaalnimo uu ku dhinto halis u yahay markuu maarata fitanta uu tatabuc ku sameeyo ama amarka nebiga uu khilaafo sala allahu calayhi waalihi wasalam. Amarka nebiga oo la khilaafana waxaa ka mid a maaragtay alkhawdu fi lfitan, fitanta oo lagu dhex dhaco waa min mukhaalafati amri nabiyi sala allahu calayhi waalihi wasalam. Aayad kaleto fi suurati Alanfaal Allah waxa uu odhanayaa: wattaquu fitnatan laa tusibana aladiina dalamuu minkum khaasa. Yacni iska gaashaanta oo iska ilaaliya fitno yacni qoladii yacni waxa weeyaan dulmiga fashay oo la timid aanan ku gaar noqonayn. Yacni fitantu markay timaaddo dad badan oo aan marka horeta fitanta aan xiriir la lahayn ayaa laga yaabaa haddaysan ka fogaanin in waxa weye fitnada ay ku dhacaan. Xaafid Ibnu Rajab marka uu fitnada uu ka hadlayey laba qaybood buu qaybiyey fitnada. Wuxuu yidhi: walfitnatu nawcaan, axaduhumaa khaasa takhtasu birajuli fii nafsihi, waathaani alatii tacumu nnaas. Yacni fitnadu midna waa khaas, midna waa caam. Midda marka waxa weeyaan khaaska ah waa ibtilaa'u arajuli fii khaasati nafsihi biahlihi wa maalihi wa waladihi wa jaarih, sida Allah subxaanahu wa tacaala kitaabka Qur-aanka uu ku odhanayo: inama amwaalukum wa awlaadukum fitna. Yacni waxa weeye fitnada khaaska ahi waa marka lagugu imtixaano yacni ilmahaaga iyo awlaaddaada, ilmahaaga iyo maalkaaga iyo ahalkaaga marka lagugu imtixaano weeye. Marka imtixaankaas khaaska ah ama fitnada khaaska ah waxa weeyaan waxaa mukafiraat u ah qofku salaadda uu tukanayo, soomka uu soomayo, alamru bilmacruufka uu samaynayo, kuwa ayaa mukafiraat u noqonaya. Ama waxa weye fitnada caamka waa midda uu ka hadlayo, uu leeyahay: wa ama alfitanu alcaama fahiya alatii tamuuju mawja albaxri, wa fi lgaalibi taxsulu hadihi cinda faqdi asuldaani kama sabaqa. Wuxuu leeyahay sheikhu raximah ullah, fitanta caamkaahi, fitanta guud ahaaneed waa midda yani waxa weeye sida mawjadaha badda usoo kacaysa. Sida khaalibkaana waxa ay imaanaysaa fitanta noocaasi marka dadka muslimiinta ee degaan mucayana degan markii waxa weeye suldadoodii ay maarata meesha ka baxdo oo dadku hubka isku qaataan ayaa fitantaas oo imaanaysa. Sidaa darteed Imaamu Albukhaari raximahullah kitaabkiisa Saxiixu Albukhaariga ah baab ayuu caqidayaa. Baabkaa wuxuu odhanayaa: baabun kayfa alamru idaa lam yakun jamaaca. Yacni arrinku sidee buu noqonayaa markii jamaaco aan la helin? Yani jamaacada waxaa laga wadaa suldadii sharciga ahayd markay meesha ka baxdo. Yani waxa weye madaxweynihii markuu meesha ka tago oo ummaddii waxa weye bilaa imaam ay noqoto, arrinka muslimiintu sidee buu noqonaya? Wuxuu markaa soo arooriyey xadiidkii macruufka, xadiidu Xudayfa. Wuxuu leeyahay Xudayfat bnu Yamaan raximah llah radia allahu canhu, saaxibu sir rasuli lah sala allahu alayh ali wasalam, Kaana annaasu yas'aluuna rasuula Allahi sala allahu alayh wali wasalam can alkhayri wa kuntu as'aluhu can ashari makhaafata an yudrikanii, faqultu ya rasuula Allahi ina fi jaahiliyatin wa sharin faja'ana allahu bihada alkhayr, fahal bacda hada alkhayri min sharin? Qaala nacam. Qultu wahal bacda dalika ashari min khayrin? Qaala nacam wafiihi dakhan. Qultu wama dakhanu? Qaala qawmun yahduuna bigayri hadyi tacrifu minhum watunkiru. Qultu fahal bacda dalika alkhayri min sharin? Qaala nacam, ducaatun calaa abwaabi jahannam. Imam Albukhaari raximah llah xadiidka marka uu soo arooriyey, yani wuxuu leeyahay Xudayfat bn Yamaan radia allahu canhu, nebiga sala allahu calayhi waalihi wasalam saxaabadu markay khayrka weydiiyaan anigu sharta ayaan weydiin jiray. Sababta aan u weydiinayaana ma aysan ahayn sharta inaan jeclahay, waxa weeye shartu haddii ay la kulanto si maaratan uga fogaado. Faqultu ya rasuula Allah, marka waxaan ku yidhi rasuulka ilaahdow, ina fii jaahiliyatin wa sharin fajaa'ana allahu bihada alkhayr. Xilligii horeet intaan adiga lagu soo saarin, yacni waxaan ku noolayn jaahiliyo iyo shar iyo khayr darro ayaan ku noolayn. Ilaahay khayrkan iyo islaamkan buu noo keenay. Khayrkan maanta aanu haysanno oo islaamka ah shar ma ka dambaysaa? Wax sharoo ka dambeeya ma jiraan oo aad ii sheegaysa. Nebigu marka wuxuu yidhi haa, waxaa ka dambeeya shar baa ka dambaysa, yacni khayrkan maanta aad haysataan shar baa ka dambayn doonta. Waxa uu weydiiye wuxuu yidhi marka waxa shartaas markay timaado khayr ma ka dambaynaya? Nebigu wuxuu yidhi haa, khayr baa ka dambaynaya, laakiin khayr yacni saafi ah ma waa khayr dakhan uu ku jiro. Qultu waxaan yidhi wamaa dakhanu, yacni qiiqaa ku jira, yacni khayrkaa mukhtaladkahi muxuu yahay oo qiiquu ku jiro? Qaala wuxuu yidhi qawmun yahduuna bigayri hadyi, waa qowm yacni waxa weeyaan dadka ugu yeeraya hanuunkayga hanuun aan ahayn, sunnadeedii waxaan ahayn. Tacrifu minhum wa tunkir, marmarna waxa weeyaan xaqii bay la imaanayaan. Waa marka waxa weeyaan uu nebigu leeyahay tacrifu minhum wa tunkiru, yani marmarna waxa weeyaan abaatiil bay la imaanayaan. Yacni a'immada waxaa imaan doonta a'immo ama dad madaxa oo kitaabku siduu ahaa aan dadka ugu dhiqin ee jawr iyo dulmi sameeya, oo marmarna waxa weeyaan axkaamta sharciga sideeda u fuliya, marar fara badanna waxa way macaasi samaynaya. Qultu waxaan idhi buu yidhi fahal bacda dalika alkhayri min shar, khayrkaas waxa weeyaan mukhtaladka yani waxa weeyaan shar ma ka dambaysaa? Qaala wuxuu yidhi nacam, ducaatun calaa abwaabi jahannam, kuwa waxaa ka dambeeya yacni dad abwaabu jahannama taagan oo dadka waxa wey abwaabu jahannama ugu baaqaya. Man ajaabahum ilayha, kuwa yani jahannamo irdaheeda taagan ee dadka ugu baaqaya inay jahannamo maarata ugu yimaadaan, khadafuuhu fiiha, jahannamo ayay ku tuurayaan qofkii maaratay markii intay u baaqaan waxa weeyaan baaqoodii ka yeela jahannamay ku ridayaan. Qultu yaa rasuula Allahi sifhum lana, qoladaa waxa weeyaan ducaatun calaa abwaabi jahannama ah tilmaan naga sibay buu ku yidhi nabiga sala allahu alayh ali wasalam. Qaala hum min jildatina wayatakallamuuna bialsinatina, waa qolo annaka noo abtirsanaysa oo waxa weeyaan qabiilkaan u abtirsanayno u abtirsanaya. Ayib, wayatakallamuuna bialsinatina, luqadaanu ku hadlaynaan oo ku hadlayaan. Qultu waxaan idhi famaa ta'murunii in adrakanii dalik, yacni dadka noocaas oo abwaabu jahannama dadka ugu baaqaya iyo shaydaannimada nooca dadka ugu yeeraya markay dadka muslimiinta madax u noqdaan, yacni waxa weye maxaad i faraysaa, maxaan yeelaya? Qaala wuxuu nabigu talzamu jamaacata almuslimiina wa imaamahum, yacni waxa weye jamaacada yani islaamiga ah iyo imaamkooda ayaad laazimaysaa, xagga iyo xagga maarata uga bixi maysid. Qultu waxaan idhi fain lam yakun lahum jamaacatun walaa imaam, dadku maalinka haddaysan jamaacana lahayn madaxweynena aysan lahayn maxaan samaynaya? Qaala wuxuu yidhi factazil tilka alfiraqa kullaha, firaqda dhammaanteed markaa ka fogow. Mar haddii maarata suldadii sharciga ahayd oo dadka muslimiinta isku keenaysay ay meesha ka baxdo, kulligood iskaga fogow. Yacni waxa weye koox ka mid ah ha u abtirsanin. Walow an tacadda biasli shajaratin xataa yudrika almowtu wa anta calaa dalik, walow ay dhacdo yacni waxa weeyaan inaad geedka jiriddiisa aad ilkaha ku qabsatid ilaa geeridu ay kuu timaado adigoo maarata sidaa ku sugan oo sunnadii waxa weye haysta. Marka waxa weeyaan sunnada uu nebigu leeyahay sala allahu calayhi waalihi wasalam marka uu leeyahay fain lam yakun lahum jamaacatun walaa imaam, waxa meesha ka bixi karaa waxa weeyaan waa suldada. Yani waxa weeyaan aljamaaca itlaaqaadkeeda iyo macaanideeda waxaa ka mid ah yani suldada madaxweynaha markaa taagan waa jamaacatu lmuslimiin, waa lagu idlaaqa, nusuus badan baana ku soo aroortay sida xadiidkan oo kaleeto. Waxaa kaloo loo adeegsadaa yani waxa wey almutamasikuuna bihadyi nabiyi sala allahu alayhi waalihi wasalam. Waa dhici kartaa marka, waana dhacday hadda ka hor, waaqic ahaanna waan u aragnaa in suldadii islaamigu ay meesha ka bax, muslimiintu ay meesha ka baxdo oo madaxweynihii la waayo, yacni zamankaa la waayo ama ha dheeraado ama ha gaabnaado, laakiin waxaan dhici karin yani mundu bacatha allahu muxamadan sala allahu alayh ali wasalam ilaa an yarita allahu alarda waman calayha, waxaan dhici doonin almutamasikuuna bihadyi nabiy inay khadka ka baxaan. Ma dhacayso taas ilaa qiyaami saaca, ilaa qurbi qiyaami saaca laga gaaro. Almutamasikuuna bihadyi nabiyi sala allahu alayhi waalihi wasalam Fii buqca min biqaaci alardi in laga helo iyada waa laga maarma. Marka xadiidka waxaan ka qaadanayna sida Imaam Albukhaari ba tarjamada uu tarjamaystay, haddii suldadii muslimiinta ka dhexaysa ay meesha ka baxdo, fitnadii weyneed inay jirto oo ummaddu markaa hadday iskhilaafaan oo ilaa intay madaxweyne ay ku heshiis yihiin ilaa ay maaragtay ka nasbinayaan ahluxal walcaqdi, yani waxa weye firaqdaas mukhtalifadaah oo iskhilaafsan, yani waxa weye firqo ka mid ah, yani waxa weeyaan waxba ku darsan maysid adigoo maaragtay ka qaadanaya nebiga sala allahu calayhi waalihi wasalam, factazil tilka alfiraqa kullaha walow an tacadda biasli shajaratin xataa yudrika almowtu wa anta calaa dalika. Xadiiskuna waa xadiis muttafaqa weyn. Sida Imaamu Albukhaari raximah llah yani xadiidka uu kitaabu lfitan uu ugu wariyey, yani waxa weeyaan sidaas si leeg ayaa culummada kaleetana waxa weeyaan macnaha oo kaleeto ayay maarata iyaguna kutubtooda ku sheegaan. Imaamka la yidhaahdo Abubakr ibn Mundir raximah llah kitaabkiisa la yidhaahdo Alishraaf iyo midka uu maarata mukhtasarka ka ah Iqnaaca labadaba waa ku sheegaa. Yani wuxuu leeyahay baabkan buu qoraa, wuxuu leeyahay baabu alxaali alatii yajibu cala almar'i alqitaalu fi ayaami alfitan waalxaali alatii yajibu cala almar'i alwuquufu can alqitaali fiih wa kafi yadihi wa lisaanihi. Yani wuxuu leeyahay xaaladda yani qofka muslimka ay waajibka ku tahay inuu dagaalamo oo dagaalka uu ka qayb qaato maalmaha ama zamanka fitanka uu jiro, iyo xaaladda ay waajibka ku tahay qofka muslimkaa inuu dagaalka ka fogaado, gacantiisana uu maaragtay uusan maaragtay kaga qayb gelin iyo carabkiisaba fitanka. Marka waxa weeyaan wejka horeeto oo ah marka uu dagaalka uu ka qayb gelayo fitnaduna ay jirto, waa marka waxa weeyaan imaam dadka muslimiinta ay leeyihiin oo khilaafadiisu ay haabit noqotay oo ummaddii muslimiintu ay la mubaayacoodeen, waaxid muslimiinta ka mid ah ama daa'ifa kooban oo aad iyo aad u kooban ay ku kacdo oo khuruuj ay ku samayso, waajibka dadka muslimiinta waxa weeyaan imaamka isaga inay garab istaagaan oo waxa weye ay la dagaalamaan kooxdaa ku kacday. Axaadiistii marka wuxuu soo qaadanaya xadiis mutacadida ayuu soo qaadanaya oo uu ka mid yahay xadiidka Cabdillaahi bni Cumar uu nebigu yidhi sala allahu alayh ali wasalam: man acطaa imaaman safqata yadihi wa hamarata qalbihi falyuctihi fima istadaaca, fain jaءa aakharu yunaasicuhu fadribuu cunuqa alaakhari. Yani waxa weeyaan ninka maarata khaarijka oo imaamka isaga ah ku kaca oo waxa weye beecadiisa ka baxa, yani waxa weeyaan oo la doodaya imaamka suldada ku qabsaday, kaa waxa weeyaan nebigu leeyahay amarku ku bixinaya waxa weeyaan madaxa ka gooyi. Iyo xadiidka kaleeto, xadiidka Muslim baa wariyey, iyo xadiidka Abi Saciid Alkhudri ee nebigu sala allahu alayh waali wasalam uu oranaya: idaa buyica likhaliifatayni faqtulu alaakhira minhuma. Yani laba imaam haddii bayca lala galo, midka labadooda dambeeyey oo maarata khuruujka sameeyey kaa waxa weeyaan yani la dagaalama oo waxa weeyaan kaa dila maarata. Xadiidka laftiisu waa xadiis saxiixa oo imaam Muslim baa warinaya. Marka axaadiista noocaas u soo deliishanaya, marka waxa weeyaan marka maalmaha fitanku ay jiraan oo dagaalka laga qayb galayo waa marka imaamka loo hilinayo wey. Ama baabka wejka labaad oo ah yani markii fitantu muslimiintu ay ka dhex dilaacdo in laga fogaanayo, waa marka uu odhanayo axaadiistan buu u soo qaadanaya, wuxuu leeyahay baab ulwajhi athani. Axaadiista marka u soo qaadanaya waxa weeyaan baabu alwajhi athani aladi yajibu cala annaasi alwuquufu can alqitaali fiihi wa talabi asalaamati minhu. Yani waxa weeyaan wejka labaad waa marka dagaalka muslimiinta uu ka dhex dhaco ee laga fogaanayo dagaalka isaga ah oo uu noqonayo yani loo ictibaaranayo fitnadii macruufka ahayd oo ay xaaraam tahayd in laga qayb galo. Wuxuu soo qaadanaya marka axaadiis mutacadida ah, axaadiis kala gedisanayuu soo qaadanaya. Qaadanayo waxaa ka mid ah xadiidka Abu Dar Algifaari qaala: qaala rasul lah sala allahu alayh waalih wasalam: kayfa anta ida ra'ayta axjaara albeyti qad gariqat biddam? Qultu: ma khaara allahu warasuuluhu calayka biman anta minh? Qaala: qultu: ya rasuula allah, afalaa aakudu bisayfi faadachu calaa caatibi? Qaala: shaarakta idan. Qultu: fama ta'murunii bih? Qaala: falzam baytaka, ila aakhiri ma qaal. Nabigu sala allahu alayh waalih wasalam Abu Dar Algifaari isagoo la hadlaya nabigu wuxuu yidhi: kayfa anta idaa ra'ayta axjaara albeyti qad gariqat biddami? Haddii aad aragtid yani dhagaxdii shirmarowga ahayd, waa magaalada Madiina ayaa nabigu ka hadlay sala allahu alayh waalih wasalam, laba xabo oo lagu Xarat Alwaaqim, midna la Xarat Alwabra, ayaa midna waxay ka jirtaa dhinaca galbeedka, midna waxay ka jirtaa magaalada Madiina dhinaca bariga. Marka wuxuu leeyahay dhagxaanta noocaasa markaad aragto ayadoo waxa weye dhiiggu sidaa u dhex yaacayo, muslimiintu ay islayso, maxaad samayn doontaa? Sidee baad yeeli doontaa? Waxaan ku yidhi buu yidhi, wixii Ilaah iyo rasuulkiisa ay u doorbidaan ayaan qaadanaya. Nabigu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi waalihi wasalam: calayka biman anta minhu, yani ahalkaagii laazim, gurigaaga ka soo bixi. Qaala wuxuu yidhi Abu Dar: qultu waxaan ya rasuula Allah, afalaa aakudu sayfii fa adacahu calaa caatiqi? Miyaanan seeftayda qaadanayn markaa maaragtay dagaal u dhaco oo aniga la isoo weeraro oo aanan garabkayga saaranayn? Qaala wuxuu nabigu sala Allahu calayhi waali wasalam: shaarakta idan, haddii maaragtay aad hubkaaga qaadatid, yani waxa weeyaan fitnadii baad ka qayb gashay. Qultu waxaan famaa ta'murunii bih, maxaad i faraysaa marka? Qaala wuxuu nabigu sala Allahu calayhi waalihi wasalam: talzamu beytak, gurigaaga ayaad laazimaysaa. Qultu waxaan idhi: fain dukhila calay, haddii laga soo galo guriga ka war? Qaala wuxuu fain khashiita an yadharaka shucaacu sayf, haddii aad ka cabsatid inuu maaragtay seefta holaceedu indhaha uu kaa galo, faalqi ridaa'aka calaa wajhika yabuu'u biidni wa idnik, yani haddii aad ka cabsatid inuu maaragtay seefta holaceedu indhaha uu kaa galo, faalqi ridaa'aka calaa wajhika yabuu'u biidni wa idnik, yani waxa weeyaan haddii seefta uu kuu soo qaato ama qoriga uu kuu soo qaato aad ka baqdid seeftii maarata holaceedu indhaha inuu kaa galo, yani waxaad samaynaysaa buu Nabigu sala Allahu calayhi waalihi wasalam, marada aad haysatid wejiga saaro si uu dembigaagii iyo dembigiisa maarta uu qaado. Xadiidkuna waxa weeye xadiis saxiixa, culimada soo saartana waxaa ka mid ah Abu Daawuud fi kitaabi sunan iyo Ibnu Maaja fi kitaabi sunan. Waxaa ka mid ah xadiidka uu soo qaatay Abu Bakr ibn Mundir raximah llah, xadiidka Sacd ibn Abi Waqaas annahu qaal: cinda qatlihim Cuthmaan bna Cafaan radia Allahu canhu, ashhadu ana rasuula Allahi sala Allahu alayh waalihi wasalam qaal: inaha satakunu fitnatun alqaacidu fiiha khayru min alqaa'imi walqaa'imu khayru min almaashi walmaashi khayru min asraaci. Faqiila lahu: ara'ayta in dakhala calaya beyti wabasata ilaya yadahu liyaqtulanii? Qaala: kun kabni aadama. Xadiidkuna waxa weye xadiis saxiixa, Abu Daawuud iyo Tirmidi labadooda waa soo saarayaan. Sacd ibn Abi Waqaas radia Allahu canhu markii la dilay Cuthmaan bin Cafaan, nimankii khawaarijta ay dileen, ayuu wuxuu yidhi: waxaan qirayaa rasuulku sala Allahu calayh waalihi wasalam inuu yidhi xadiidkan: inaha satakunu fitnatun, fitna ayaa ahaan doonta, fitnaa dhici doonta, alqaacidu fiiha khayrun min alqaa'im, fitnadaas midka dhex fadhiya waxa uu ka khayr badan yahay oo ka fadhiistaa midka dhex taagan, kan dhex taagan na uu ka khayr badan yahay midka dhex socda oo gola leh. Dakhala calaya beyti wabasata ilaya yadahu liyaqtulanii. Nabiga sala Allahu calayhi waalihi wasalam ayaa la weydiiyey su-aashan, waxaa lagu yidhi: bal ka warran haddii uu ii soo galo midkii qaatilka hor doonayay inuu aniga maaragtay dilo, gacantiisana markaa uu ii fidiyo asagoo hubkii ugu dili lahaa maaragtay gacanta ku haysta, liyaqtulanii, si uu ii dilo? Qaala wuxuu nabigu sala Allahu calayhi waalihi wasalam: kun kabni aadama, sida ibnu aadam uu yeeloo kaleeta noqo. Yani waxa weeyaan waa ibnu aadamkii maqtuulkaa la dilay. Xadiidka saddexaad oo uu soo daliishaday Abubakr ibn Mundir markii fitnada muslimiinta ka dhex dhacdo, oo dabcan waxa weeye marka imaamka muslimiinta oo madaxweynuhu khadka ka baxo, waa xadiidka Uhbaan ibnu Sayfiin annahu qaal licaliyin radia Allahu canhu waqad qaala lahu: ma yamnacuka min itibaaci? Qaala: awsaani khaliili wabnu camik. Qaala: inaha satakunu fitanu. Qaala: inaha satakunu fitan wafurqatun, faida kana kadalika faksir sayfaka wattakhid sayfan min khashabin, waqad facalt. Xadiidku waxa weye xadiis saxiixa, culamada soo saartana waxaa ka mid ah Abu Daawuud iyo Ibnu Maaja. Muslimna lafdigan lafdi shabaha ayuu asaguna maarta soo saaray. Uhbaan ibnu Sayfiy oo ka mid ah saxaabada rasuulka radia Allahu canhu ayaa wuxuu yidhi: Caliy bn Abi Taalib isagoo la hadlaya, Caliy bn Abi Taalib baa wuxuu ku yidhi: maa yamnacuka min itibaaci? Waa markii sida noo imaan doonta dagaalkii saxaabada ka dhex dhacay. Markuu dhacay ayaa Caliy bn Abi Taalib Uhbaan ibnu Safiya ayuu u yimid. Wuxuu yidhi: Uhbaanow, maxaa kuu diiday inaad raacdid oo aad i hiilisid, garab istaagtid? Qaala wuxuu Uhbaan: awsaanii khaliilii, yacni kii aan aad iyo aad u jeclaa waa nebiga sala allahu alayh ali wasalam ayaa ii dardaarmay, wabnu camika, in adeerkaa baa ii dardaarmay, waa nebiga sala allahu alayh wasalam. Qaala wuxuu yidhi nebigu: inaha satakuunu fitanun, fitan baa dhici doonta, wa furqatun, iyo khilaaf muslimiinta maarata ka dhex dilaaci doona. Faida kaana kadalika, arrinku markuu sidaa noqdo oo ummadda muslimiintu ay iskhilaafaan oo fitnada ay ka dhex dhacdo, nebigu wuxuu igala dardaarmay: faksir sayfaka, seeftaasi ayaa nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam, wattakhid sayfan min khashabin, yacni samayso, yani waxa weye seef ka samaysan qori. Waqad facaltu, waanan sameeyey sidaa. Oo waxa uu sameeyey, yani gabar addoona asagoo addoommadiisa ka mid ahayd ayuu wuxuu sameeyey, wuxuu ku yidhi, yani waxa weeyaan, soo saar seeftii maarata anigu waan ku talagalay. Waxay soo saartay marka waxa weeyaan seef khashab ka samaysan. Marka wuxuu yidhi: haddaad doonaysid anoo seeftaa khashabkaa wata inaan ku raaco, waa ku raacaya, laakiin waxa weye seeftii dadka dilaysay haddii inta maaragtay inaan inta qaato aan ku raaco, taa waxa weye iga sugin. Dardaarankii nabigan qaadanaya sala allahu alayh wali wasalam. Cali bn Abi Taalib marka wuxuu yidhi: wax dana kaama lihi maarata seef yani qori ka samaysan inaa igu dabagashid, wax dana kama lihi. Axaadiidta marka ku soo aroortay mawduuca oo nebigu sala allahu alay wasalam fitanka uu kaga digayo waxaa ka mid ah xadiidka afraad, waa xadiidka Axnaf ibnu Qays. Marka intaanan xadiidka afraad aanan u gudbin, xadiidka Uhbaan ibnu Safiy, yani marka uu soo qaadanaya xadiidka wuxuu u soo qaatay dagaalkii saxaabada ka dhex dhacay u soo qaatay, oo waxa weye waxaa u muuqata furqadii nebigu ka digayey iyo khilaafkii nebigu ka digayey, fitantii uu nebigu ka digayey bilowgeedii inuu maarta halkan yahay. Taana waxa weeyaan markii uu sidaa xadiidkaa usoo daliishaday oo yidhi nebiga dardaarankiisii baan haystaa, in adeerka dardaarankiisii baan haystaa, Cali iskuma lurin, Cali sidii buu kaga tegey. Axnaf ibnu Qays ayaa wuxuu yidhi: kharajtu wa ana uriidu hada arajula falaqiyanii Abu Bakra faqaala: ayna turiidu ya Axnaf? Axnaf ibnu Qays ayaa wuxuu yidhi: waan soo baxay anoo doonaya inaan maarata ninkaa inaan haleelo, waxau ka dawa Caliy bn Abi Taalib inaan u gargaaro. Waxaan la kulmay, waxaa ila kulmay marka Abu Bakra, waa Abu Bakr Nufay ibnu Xaarith Athaqafi ayaa ila kulmay buu yidhi. Faqaala wuxuu yidhi: ayna turiidu ya Axnaf? Axnafow, xaggee baad u socotaa? Qaala wuxuu yidhi: qultu waxaan yidhi: uriidu nasra ibni cammi rasuuli illahi sala allahu alayh ali wasalam, yacni Caliyan, nebiga in adeerkiis inaan garab istaagaan doonayaa oo ah Caliy bn Abi Taalib. Qaala wuxuu yidhi: faqaala lii, waxa uu igu yidhi Abu Dar: yaa Axnaf, irjic, Axnafow dagaalkan ka noqo, fa innii samictu rasuula allahi sala allahu calayhi waalihi wasalam yaquul, nebigaan maqla isagoo odhanaya: idaa tawaajaha almuslimaani bisayfayhima faalqaatilu waalmaqtuulu fi nnaar. Nebiga ayaan maqlay isagoo odhanaya labada qof oo muslimiinta markay iskala hor yimaadaan seeftooda iyo hubkooda iyagoo raba inay isdilaan, markay isdilaan qaatilkii wax dilay iyo kii la dilay labaduba yani halnaar bay noqonayaan. Qaala wuxuu yidhi: faqultu waxaan yidhi, aw qiila waxaa la yidhi: yaa rasuula Allah, yani waa qaa'ilku waxa weeyaan waa Abu Bakra. Abu Bakra ayaa wuxuu leeyahay waxaan anugu aan yidhi ama waxaa la yidhi: yaa rasuula Allahi, rasuulka Allow, haada alqaatilu fa amru waadix, kan wax dilay inuu ahlu naar noqo waa wax la fahmi karo oo nusuusta sharciga ahayd qur'aanka iyo keyrkiiba waa sheegay. Famaa baalu lmaqtuul, kan la dilay xaalkiisu muxuu yahay, muxuu naarta ku mutay, isagooba la dilay? Qaala wuxuu yidhi nabigu: inahu qad araada qatla saaxibihi, waxa uu doonayey inuu walaalkii dilo, hubkii unbaa lagala hormaray, gacantii baa lagala hormaray. Yacni waxa weeyaan niyadiisii faasidada ahayd oo uu maaragtay ku tala jiray inuu walaalkii ka takhalluso, sidaabuu ku naar mudanaya. Xadiidka waxaa soo saaray, waa xadiid mutafaqa, Muslim iyo Bukhaari, Axmed, Abu Daawuud, Nasaa'i iyo Ibnu Maajah intuba waa wariyeen. Marka xadiidkan Abu Bakr Nufayc ibnu Xaarith Athaqafi wuxuu usoo qaatay, usoo daliishaday uu nabiga ka wariyey sala allahu aleyh wasalam, yani dagaalkii saxaabada ka dhacay inuu ahaa caynulfitna, sidii saxaabiga horeeto Uhbaan ibnu Safi uu usoo daliishaday. Xadiidka shanaad oo ka digaya nebigu kaga digaya maarata fitanta in laga qayb galo waa xadiid isagana uu warinaya Abu Bakra laftiisu. Wuxuu leeyahay Abu Bakra: qaala qaala rasul sala allahu alayh ali wasalam: inaha satakunu fitanun, alaa uma takunu fitanun alqaacidu fiiha khayru min almaashi walmaashi fiiha khayru min asaaci ilayha, alaa faida nazalat oo waqacat faman kana lahu ibilun falyalxaq biibilihi, waman kanat lahu ganamun falyalxaq biganamihi, waman kanat lahu ardun falyalxaq biardihi. Nabigu sala allahu alay slam wuxuu yihi fitan baa dhici doonta.
Waxaa ahaan doona fitan kala gedisan oo midka dhex fadhiya uu ka khayr badan yahay kan dhex socda, kan dhex socdaana uu ka khayr badan yahay midka dhex rooraya. Markii nebigu sala Allah alay slam wuxuu yidhi: faidaa nazalat oo waqacat, fitanta noocaasi markay soo degto ama ay dhacdo, qofkii geel lahaa geeliisa waxa weye ha qabto, yani meesha geeliisu joogayo baadiye ha aado. Qofka ari leh arigiisa waxa weeyaan ha aado. Qofka dhul iyo dhulbeereed lahaa dhulbeereedkiisa waxa weeyaan hawagan badan maaragtay fitanta muslimiinta ka dhex dhacday. Qaala wuxuu yidhi, faqaala rajulun, Abu Bakr ayaa wuxuu yidhi, nin saxaabada ka mid ah ayaa wuxuu yidhi markii nebigu hadalka uu soo jeediyey: yaa rasuula Allah, ara'ayta man lam yakun lahu ibilun walaa ghanamun walaa ardun? Bal ka waran ninkan geel iyo ari iyo dhul midnaba midka qofkaan lahayn, muxuu samaynayaa fitantiina maarata la kulma? Qaala wuxuu yidhi nebigu sala allahu calayhi waalihi wasalam: yacmidu ilaa sayfihi fayaduqu calaa xaddihi bixajarin. Yacni waxa uu samaynayaa hubkii uu haystay, hadduu seef ahaa ama waran uu ahaa ama hub kaleeta uu ahaa, yani waa uu baabinaya, dhagax buu la dhacaya. Uma liyanju in istadaaca annajaa, yacni ha rooro, ha ka cararo meesha fitantu ay ka dhacday haddii uu awoodo inuu maarata ka cararo meesha iyada ah. Allaahuma hal ballaqtu, allaahuma hal ballaqtu, allaahuma hal ballaqtu. Saddex jeer baa nebigu kelimadaa kusoo celceliyey. Yani waxa weeye ilaahu ma gaarsiiye, ilaahu ma gaarsiiye, ilaahu ma gaarsiiye xaqii. Qaala faqaala rajulu: yaa rasuula Allah, nin saxaabada ka mid ayaa wuxuu yidhi: ara'ayta in ukrihtu xataa yundalaqa bi ila axadi asafayni aw ixda aطaa'ifatayn aw ixda alfi'atayn? Bal ka warran rasuulka allow, dagaalka muslimiintu markuu ka dhex dhaco, haddii daa'ifo ka mida ay khasabto oo safkooda ay igu daraan, fadarabanii rajulun bisayfihi, nin markaa waxa weye seeftiisa ama hubkiisii markaa uu igu dhufto, ow yajii'a sahmun fayaqtulunii, ama sahmi uu yimaado markaa uu idilo. Qaala wuxuu nebigu sala allahu alayh wali slm: yabuu'u biismihi wa ismik. Qofka qaatilkaah sidaa maaragtay adiga kuu dilay, dembigiisii iyo dembigaagiiba asaga ayaa la noqonaya. Wayakuunu min asxaabi annaar, wuxuuna ka mid noqonayaa midka qaatilkaah adiga ku dilay ahlunaarka ayuu ka mid noqonayaa. Waxaa xadiidka soo saaray Abu Daawuud, Axmed iyo Imaamu Muslim intaba. Xadiidka lixaad oo nebigu sala allahu calayhi waalihi wasalam fitanta uu kaga digay waa xadiidka uu warinayo Xarmala mawla Usaama ibni Zayd. Xarmala ayaa wuxuu odhanayaa: arsalanii Usaamatu ilaa Caliy, Usaamatu ibnu Zayd baa wuxuu ii diray ilaa Caliy bni Abi Taalib, wa qaala wuxuu yidhi Usaama: inahu sayas'aluka al'aan, wuxuu hadda ku weydiin doonaa, hadduu ku weydiin doonaa. Fayaquulu waxaa odhanayaa: maa khallafa saaxibaka, saaxiibkaa maxaa maaragtay ka reebay safka dagaalka inuu maarata aniga raaco? Faqul lahu, waxaad ku tirahdaa markaad u tagtid, yani dardaarankaa waxaa bixinaya oo hadalkaa la diraya Usaamatu bnu Zayd, addoonkiisi buu la diraya, mawlihiisi buu la diraya. Waxaad ku tirahdaa marka haddii uu ku yidhaahdo muxuu ciidankayga usoo raaci waayey, waxaad ku odhanaysaa: yaquulu laka, wuxuu kugu lahaa Usaama, wuxuu kugu lahaa Usaama: low kunta fii shiqi alasad la axbabtu an akuuna macaka fiih, walaakina hada amrun lam araah. Xadiidka waxaa soo saaray Imaamu Albukhaari ayaa ka mid ah culamada soo saaray, Ibnu Sacdna fi kitaabi Tabaqaat buu ku soo saaray. Usaamatu bnu Zayd ayaa mawlihiisii Xarmala ayuu wuxuu u diraya Cali bn Abi Taalib markuu u diyaar garoobaya dagaalkii uu geli lahaa. Wuxuu yidhi: waxaad ku tidhahdaa hadduu ku yidhaahdo muxuu dagaalka igala qayb geli waayey, waxaad ku odhanaysaa haddii aad ahaan lahayd Caliy bn Abi Taalib oo af libaaxdaad geli lahayd, yacni waxaan jeclaysan lahaa buu ku odhanayaa Usaamatu bnu Zayd, afka libaax waa kula geli lahaa. Yacni musiibo kasta iyo meel kastoo khatar aad gasho anaaday kuu gargaaraya, waan kuu garab istaagi lahaa musiibo kasta iyo dhibaato kastoo kula kasoo gudboonaata, laakiin arrinka aad ku jirtid oo ah dagaalka aad u socotid, yacni kaala qayb geli maayo, ma arkayo dagaalka isagaa dagaal aniga ii bannaan inuu yahay. Xadiidka toddobaad waa xadiidka Abu Hurayra uu nabiga ka warinayay sala allahu alayh waalihi wasalam, uu nebigu leeyahay: satakunu fitanun alqaacidu fiiha khayrun min alqaa'imi, waalqaa'imu fiiha khayrun min almaashi, waalmaashi fiiha khayrun min asaaci, man tasharafa laha tastashrifuhu, waman wajada fiiha malja'an falyacud bih. Nebigu sala allahu alay wasalam wuxuu oranayaa, xadiidka Abu Hurayra uu ka warinayo, waa xadiid axaadiistii horeta ayuu ku nuuc yahay. Fitan baa dhici doonta. Fitantaa waxa weye markay dhacdo, yacni waxa weeyaan midka fadhiyaa wuxuu ka khayr badan yahay kan taagan, kan taagana wuxuu ka khayr badan yahay midka yacni waxa weeyaan dhex socda, kan dhex socdaana wuxuu ka khayr badan yahay midka dhex rooraya. Nebigu wuxuu yihi: man tasharafa laha, qofka halacsada oo eega markii fitnadu ay dhacdo sidaa u eega, tastashrifu, way halaagaysaa. Waman wajada fiiha malja'an falyacud bih, qofka heli karaya meel uu kaga gambado, ama ha noqoto dhulbeereed uu leeyahay ama ha noqoto baadiyaha, yani waxa wey ha ka magan galo, ha ka fogaado. Xadiidka waxaa soo saaray Imaamu Muslim, Imaamu Albukhaari iyo Axmed.
Xadiidka sideedaad waa xadiidka Abu Hurayra laftiisu uu warinayo, nabigu ka warinaya sala Allahu alayh wasalam. Nabigu wuxuu leeyahay: waladii nafsii biyadihi laa tadhabu dunya xataa yaatiya cala annaasi yawmun laa yadri alqaatilu fima qatal wala almaqtuulu fima qutil. Faqultu fakayfa dalika? Qaala alharju alqaatilu walmaqtuulu fi nnaar. Waxaana soo saaray Imaamu Muslim. Nebigu sala Allahu alayh waali wasalam Ilaahay buu ku dhaaranayaa, asagoo Ilaahay ku dhaaranaya wuxuu nebigu yidhi sala Allahu alayh waalihi wasalam: laa tadhabu dunyaa, adduunyadu ma baaba'i doonto, ma tegaysa adduunyadu, xataa ya'tiya cala annaasi yawmun, ilaa maalin dadka, ilaa maalin maalmaha adduunyada ka mida dadka uu soo maro, laa yadri alqaatilu fiima qatal, uusan garanayn qofka muslimkaa walaalkiisa u dilayo waxa uu ku dilayo, kan la dilayana uusan garanayn waxa lagu dilay. Waa sida waxaa weeyaan maanta gobollo badan oo gobollada Soomaalida ka mid ah ka taagan, yani kii la dilayana ma garanayo waxa lagu dilayo, kii wax dilana haddii la yidhahdo lasoo taago cid ka taagron ay tirahdo bal caddee waxaad ku dishay, xuja sharciya uu keeni karo haba yaraatee ma ay jirto. Faqultu waxaan yidhi: fakayfa dalika, arrinkaasu sideebu ku dhacaya? Qaala wuxuu yidhi arrinkaasu muxuu yahay? Qaala wuxuu yidhi nabigu sala Allahu alay slam: alharj, yani waa fitanka, waa qatliga iyo dilka muslimiinta dhex maraya. Alqaatilu walmaqtuulu fi nnaar, kan wax dilay ee walaalkiisa muslimkaa dilaya iyo kan la dilay labaduba waxa weeye naarta ayay ku sugan yihiin, yani waa mutawacaduun bidukhuuli naar. Xadiidka sagaalaad waa xadiidka Abu Muusa Alashcari qaala qaala rasul sala Allahu alayh ali wasalam: ina bayna yaday saacati fitanan kaqaydaci alleyli almudlimi yusbixu alrajulu fiiha mu'minan wayumsi kaafiran wayumsi mu'minan wayusbixu kaafiran, alqaacidu fiiha khayru min alqaa'imi waalqaa'imu fiiha khayru min almaashi waalmaashi fiiha khayru min assaaci, fakasiruu qisiyakum waqaticuu awtaarakum wadribuu suyuufakum bilxijaarati fain dukhila yacni cala axadin minkum falyakun ka khayri bnay Aadam. Xadiidkuna waa xadiid saxiixa, culamada soo saartana waxaa ka mid ah Abu Daawuud. Nebigu sala Allahu calayh waali wasalam wuxuu leeyay, wuxuu odhanaya xadiidkan, wuxuu ku odhanaya dhexdiisa, yacni saacadda qiyaamaha waxaa ka soo horreeya fitan kala gedisan oo ka dhigan yani habeenka gudcurka mugdiyadiisa, yani habeenka gudcurka, yani jusba jusku ka dambeeya, saacadba saacadda ka dambaysa mugdigu waa soo kordhaya. Yusbixu arajulu fiiha mu'minan, qofka ninka muslimkaahi waxa uu ahaanayaa fitantaasu marka ay dhacdo, yani waxa weeyaan mid mu'mina, wayumsi wuxuu ahaanayaa kaafiran, mid gaaloobay, wayumsi mu'minan wuxuu noqonayaa yani mid mu'mina, wayusbixu wuxuu ahaanayaa kaafiran, mid kaafir ayuu noqonayaa gaaloobay. Alqaatilu fiiha alqaacidu fiiha khayrun min alqaa'im, yani fitnadaas kan dhex fadhiyaa wuxuu ka khayr badan yahay midka dhex taagan, kan dhex taaganna wuxuu ka khayr badan yahay midka maashiga, kan dhex socdaana wuxuu ka khayr badan yahay midka dhex rooraya. Nebigu sala Allahu alay wasalam marka dardaaran buu soo jeediyey markii fitnada noocaasi ay dhacdo. Nebigu wuxuu yidhi: fakasiruu qisiyakum, haddii qalabka lagu dagaalamayo uu yahay gabuunno, yani waxa weye qaansada, yani waxa weye laga ridaya gabuunka jajabiya, waqaticuu awtaarakum jaarati dhagxaanta siday u afbeesho u baabaado. Fain dukhila yacni calaa axadin minkum, axad adinka in ka mida haddii loo soo galo oo gurigiisa loogu yimaado, falyakun ka khayri bnay Aadam, yani labadii inan oo nabiyullaahi Aadam u dhala kii khayrka badnaa ficilku sameeyo kale ha sameeyo, waxa weye halkaa ka fogaado. Xadiidka tobnaad oo nebigu sala Allahu calayhi waalihi wasalam uu fitanta kaga digay muslimiinta ka dhex dhici doonta waa xadiidka Abu Muusa Alashcari laftiisa uu wariyey, Cabdullahi bni Qays uu nabiga ka wariyey. Nabigu wuxu yidhi sala Allahu alayh waalihi wasalam: ina bayna aydiikum fitanan ka qadaci leyli lmudlim yusbixu alrajulu fiiha mu'mina wayumsi kaafiran, alqaacidu fiiha khayru min alqaa'imi waalqaa'imu fiiha khayru min almaashi waalmaashi fiiha khayru min assaaci. Inta waxa weye xadiidka marka zaa'idka ku ah waxa weeyaan xadiidkan uu kaga disan yahay. Qaaluu famaa ta'muruna, maxaadna faraysaa fitanta noocaasi markay dhacdo? Nebigu wuxuu yidhi sala Allahu alayh waali wasalam: kunuu axlaasa buyuutikum, yani guryihiina kuwa laazima oo jooga noqda, joogteeya. Yani xilsigu waxa weeyaan waa rayo oo ama la dhaaminayo ama waxa weeyaan geedi maaragtay ciddu ay ku guurayso, yani reeriga la saarayo midka ugu hooseeyo kabadda ayaa maarata xilsiga la yidhaha. Marka waxa weeyaan sida yani noocaas yani ka mida saabaanka midka ugu hooseeya uu ratiga jirkiisa u laazimayo o kaleeto, guryihiina u laasimo, waxa weeyaan ka bixinna guryihiina. Xadiidka 11aad waa xadiidka Cubaadat bnu Saamit, nebigu ka warinayay sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Nebigu wuxuu yihi: man qatala mu'minan faاqtabata biqatlihi lam yaqbal illaahu minhu sarfan walaa cadlaa. Yacni qofka walaalkiisa mu'minkaa dila oo markaa waxa weye dilka uu dilayana jeclaysta, Ilaahay waxa weeyaan ka aqbali maayo, yacni faradka ula faraa'idda ula imaanayo iyo sunanta ula imaanayo Ilahay waxba ka aqbali maayo. Xadiidka asagoo fasiraya Shiikha la yidhahdo Yaxya ibnu Yaxya Alghasaani, iyadoo uu ka warinaya Khaalid ibnu Dihqaan, ayuu wuxuu yidhi lafdiga ikhtabata biqatlihi, lafdigaas ayuu fasiraya. Qaala wuxuu yihi aladiina qofka walaalkiisa dilkiisa. Marka markuu fasiraya ayuu wuxuu ku yidhi waa dadka dagaalka fitanta ka qaybgelaya, leanna marka qofku dagaal fitana wuxuu moodayaa u haystaa walaalkii marka uu dilayo inuu ajar iyo khayr iyo maaragtay janno inuu ku gaaray. Sidaa darteed hanuun ku sugan yahay, dembiga uu gelayana Ilaahay uga noqon maayo hadduusan Ilaahay u waafajin caza wajal. Marka waxa weye fitanta arrinkeedu waxa weye waa shadiid, oo waxa weye qofka hadduusan Ilaahay xaqa tusin waxaa laga yaabaa sidaa qofku inuu ku dhinto asagoo maaragtay moodaya inuu calaa khayrin wa sunnatin uu ku sugan yahay. Xadiidka 12aad, xadiidka horta waa xadiid saxiixa, culummada wariyana waxaa ka mid ah Abu Daawuud ayaa ka mid ah. Xadiidka 12aad waa xadiidka Abu Darda uu warinayo ana rasuul allahi sala allahu alayhi waalihi wasalam qaal: laa yazaalu almu'minu mucniqan saalixan maa lam yusib daman xaraaman, faida asaaba daman xaraaman ballax. Xadiidka waa xadiid saxiix, Abu Daawuud ayaa soo saaray. Nebigu sala allahu alay wasalam wuxuu odhanayaa xadiidkan dhexdiisa, wuxuu ku odhanayaa qofka mu'minkahi ka zuuli maayo inuu yahay mid khayrka ku firfircoon oo khayrku u sahlan yahay, acmaasha saalixada ay u sahlan tahay, ama ha noqoto soomka ama salaada ha noqoto ama khayrka maaratay qaybihiisa kala gedisan ha noqoto. Maa lam yusib daman xaraaman, intuusan dhiig muslim ilaa uu ma intuusan ku dhicin, yani dhiig muslim marka uu ku dhaco, fa idaa asaaba daman xaraaman, dhiig maarata muxarama marka uu ku dhaco, ballax. Tabliixu waxa weeyaan waxaa loo isticmaalaa asalka fi luga alcarabiya awrka hayinka ah, yani marka la rarayo kayl kastoo la saaro waxaa caadi u ah inuusan cabaadin oosan dhaqaaqin, waa iska raamsanayaa. Markii uu la istaajiyo, yani waxa weye sayr mucayana marka uu socdo, kaylka hadduu yahay kayl xuduuddiisa ka baxsan waa fadhiisanaya. Si kasta haddii loo garaaco mana cabaadayo, lagamana yaabo inuu kaco. Marka waxaa la yidhaha artigaas waa uu daala, waa dekamay ayaa la yidhahdaa. Marka waxa weeyaan qofku marka uu dagaalka fitnada uu ku dhaco oo dhiig muslim uu galo, yani waxa weeyaan khayrka oo dhan baa ku adkaanaya. Hadduusan Ilaahay u toobadkeenna wuxuu halis u yahay inuu islaamka marka dambaba ka baxaba. Waa midda nabigu leeyahy sala allahu alayh wasalam: laa yazaalu almu'minu mucniqan saalixan maa lam yusib daman xaraaman, faida asaaba daman xaraaman ballax. Yani waxa weeyaan khayrka o dhan baa ku adkaanaya. Xadiidka 13aad waa xadiidka Miqdaad ibnu Aswad uu warinayo, qaala: aymullahi laqad samictu rasuula allahi sala allahu alayh waali wasalam, rasuulka ayaan maqlay buu ohanaya, yaquulu isagoo rasuulka ohanaya, nebigu isagoo odhanaya: ina saciida laman junniba alfitana, qofka liibaanay waa qofka fitanta laga fogeeyey. Ina saciida laman junniba alfitan, saddex jeer baa nebigu kelimadaas soo celceliyey. Waliman ibtuliya, qofka loo imtixaano oo waqtigii fitanta la kulmaa, fa sabara, sabro, fitantii aanan ka qaybgelin, fawaahan, yani qofkaas waa qof liibaano wey. Xadiidkuna waa xadiid saxiixa, culummada soo saartana waxaa ka mid ah Abu Daawuud. Xadiid kaleeto asaguna saxiix ayaa jira oo waqtiga fitanka dadka muslimiinta aad iyo aad ay muhim u tahay xadiidkaas inay in badan maqlaan. Xadiidka waxa weye xadiidka nebigu waranaya sala allahu alayh waali wasalam: alcibaadatu fi lharji ka hijratin ilay. Marka fitantu ay dhacdo, muslimiintu dagaal ay isku qaadaan oo seefta la isku qaato, nebigu wuxuu yidhi sala allahu alayhi wasalam, qofka cibaadada uu intuu ka fogaada fitanta, cibaadada uu samaynayo, ama soon ha noqoto ama salaad ha noqoto ama nashru dacwa bayna alumma ha noqoto, sunnadii iyo khayrka dadka lagu oo fitanta looga digay, cibaadada noocaas oo la samaynayo waxay u dhigantaa buu nebigu sala allahu alayhi waalihi wasalam hijradii muhaajiriintu aniga ay soo galeen oo kaleeto. Intaa waxaan uga gudbayaa axaadiidta nebigu sala allahu alayhi waalihi wasalam fitanta uu kaga digay, waana axaadiis mutawaatira ah, culummada ahlu sunnaha dhammaantood ay soo naqliyaan axaadiistaas axaadiis mutawaatira inay tahay. Waxaan u gudbayaa yani ahlu cilmigu waxay ka yidhahdeen fitanta, yani bacdu nusuus oo kalaamu ahlicilmi ka mid ah ayaan ishaaraya insha allahu tacaala. Culummada ka hadashay fitanta oo aan kelimaadka ka soo qaatay waxaa ka mid ah alimaam Albarbahaari, kitaabkiisa Sharxu Sunna. Wuxuu leeyahay alimaam Albarbahaari: وإذا وقعت الفتنة فالزم جوف بيتك وفر من جوار الفتنة، وإياك والعسبية، وكل ما كان من قتال بين المسلمين على الدنيا فهو فتنة، فاتق الله وحده لا شريك له، ولا تخرج فيها ولا تقاتل فيها ولا تهوى ولا تشايع ولا تمايل ولا تحب شيئا من أمورهم، فإنه يقال من أحب فعال قوم خيرا كان أو شرا كان كمن عمله. وفقنا الله وإياكم لمرضاته وجنبنا وإياكم معصيته. Wuxuu odhanayaa alimaam Albarbahari raximah ullah, muslimiinta dhexdeeda markii fitnadu ay ka dilaacdo, gurigaaga ha ka soo bixi, Yani gurigaaga laazim. Wafira min jiwaari alfitna, ka carar fitnada waxa weeyaan inaad la darisid. Waiyaaka walcasabiya, iska ilaali maarata casabiyadda iyo qabaliyadda. Wa kulu ma kaana min qitaalin bayna almuslimiina cala addunya, dagaal kasta oo muslimiinta ka dhex dhaca oo adduunyada iyo mulkiga ay ku dagaalamaan, fahuwa fitnatun, waa fitno wey. Fattaqi illaaha waxdahu laa shariika lahu, Ilaahay keligiis yani ka baq, Ilahay ciqaabkiisa ka gaashaamo, Ilaahay shariigi uma sugnaanine. Walaa takhruj fiiha, fitanta muslimiinta ka dhacda yani ha ku dhex bixin oo ha ka qaybgelin fiiha, fitnadaas iyada ah yani ha ku dhex dagaalamin. Walaa tahwa, ha jeclaysanin, yani qaybaha dagaalamaya qayb ka mid ah ha taageerin. Walaa tushaayic, ha taageerin. Walaa tumaayil ilaa ixda taa'ifatayn, dawaa'ifta isdagaalamaysa mid ka mid ah yani ha weecan. Walaa tuxiba shay-an min umuurihim, ahlu fitanka umuurahooda mid ka mid ah yani waxa weyan ha jeclaanin, wax ka mid ah ha jeclaanin. Fa inahu yuqaalu, waxaa la yidhahdaa hadallada yani xikamka ah waxaa ka mid ah: man axaba ficaala qowmin, dad afcaashood qofka jeclaysta, khayran kaana aw sharan, dadku ficilkay samaynayaan ama khayr ha noqde ama shar ha noqdee, kaana kaman camilahu, waxa qofkaas uu ka dhigan yahay qof camalkii dadkaas ay samaynayeen oo kaleeto qof la yimid ayuu noqonaya. Matalan dad ahlu khayr ah oo ahlu sunno ah afcaashooda iyo aqwaashooda markaad jeclaatid, qofkaas wuxuu ka dhigan yahay qof ficilkii la yimid oo kaleeto. Dad ahlu shar ah ficilkay samaynayeen ama aqwaasha hadalladay lahaayeen haddii aad jeclaatidna, wuxuu qofkaasu ka dhigan yahay qof waxay samaynayeen maarta isagu sameeye oo kaleeto ka dhigan yahay. Wafaqana Allahu waiyaakum, annaka iyo adinkaba Ilaahay hayna waafajiyo Ilaahay waxa uu ka raalli yahay. Wajannabanaa wa iyaakum, annaka iyo adinkaba Ilaahay hanaga fogeeyo macsiyadiisa. Hadalkaa waxa uu ka oranayaa, hadalkaa wuxuu ka oranayaa kitaabkiisa Sharxu Sunna, safxada 104. Alimaam Moxamed ibn Xusein Alaajuri asaguna waxa hadalkan ayuu odhanayaa kitaabkiisa Shareeca, waa mujalladka koobaad, safxada 231. Wuxuu yidhi shiikhu: qad dakartu hada albaab fi kitaabi alfitan fi axaadiiثa kaiira, waqad dakartuha huna darafan minhu. Yani baabkan isaga waa baab alfitan, waxaan ku sheegay kitaabkayga Kitaab alfitan anoo axaadiis badan oo mawduuca ku saabsanna yani kitaabka ku sardiyey. Waqad dakartuha huna, halkan waxaan ku sheegay waa kitaabu shariica, darafan minhu, qayb ka mid a axaadiita ayaan ku sheegay. Liyakuuna almu'minu alcaaqilu yaxtaadu lidiini, mu'minka caaqilka oo diinkiisa, yani qofka mu'minka ah caaqilkaa suu diinkiisa maarata ixtiyaad ugu sameeyo. Fa ina alfitana calaa wujuuhin kaiira, yani fitantu ta'ti calaa wujuuhin kaiira, qaabab kala gedisan bay ku imaanaysaa fitantu. Qad madaa minha fitanun cadiima, yani waxa weeyaan waktigii horeeto waxaa lasoo dhaafay aad iyo waaweyn, najaa minha aqwaamun wahalaka fiiha aqwaam. Fitantii haddaan hadda ka horreysa dhacday, waktigii annaga naga horreeya dhacday, dad fara badanna waxa weye way ka badbaadeen, dad fara badanna waa ku halaagsameen, oo dadkii ka qayb galana waa ku halaagsameen, dadkii maarata ka fogaadana yani waa ka badbaadeen. Oo Ilaahay waxa weye subxaanahu wa tacaala yani waxa weye tamasukka sunnada nabiga ay qabsadeen ba Ilahay ku badbaadiyey. Biitibaacihim alhawa wa iithaarihim lidunya, yani kuwii halaagsamay buu ka hadlayaa oo fitanta ka qayb galay, waxay ku halaagsadeen, waxay halaagsameen raaceen hawada iyo naftooda, waxay doorashadeen yani Allahu bi khayran fataxa lahu baaba ducaa, qofka Ilahay khayr ula doono Ilahay u furo baaba ducaa oo Ilaahay ka barya inuu fitanta Ilahay uu ka fogeeyo. Waltaja'a ilaa mawlaahu alkariim, yani Ilaaha kariimkana waxa weeyaan yani magan gala. Wa khaafa calaa diinihi, diinkiisana u baqa. Wa xafida lisaanahu, carabkiisana ka xifdiya inuu maaragtay ahlu fitanka maarata ama uu ku ammaano ama uu ku xayeysiiyo maarata barnaamijdii ay wataan. Wa carafa zamaanahu, zamankiisana yani garta. Walazima almaxajata alwaadixa, waddada weyn ee cadna yani waxa weeyaan waa dariiqa sunnada laazima. Asawaad alacdama, yani waxa weeyaan sawaadka yani weyn laazima waa sunnadii. Walam yatalawan fii diinihi, diinkiisana waxa weeyaan aan ku laba boglaynin. Yani atalawun fi diin waxa weeyaan yani qofku sida noo imaan doonta maantay awal marka horeta wuxuu xaq u yiqiinay inuu maarata maanta baatil ku sheego, wuxuu maarata baatilka u yiqiinay inuu xaq ku sheego, sida noo imaan doonta. Yani waxa weeyaan qofkuna hadduu sidaas sameeyo, yani waxa uu noqonayaa sida Soomaalidu tirada qori xaralaagu noqonaya. Yani qofku waxa weeyaan qof walba waa fahmaya qofkaas inuusan maarata barnaamijkiisu barnaamij diiniya usan ahayn, ila diinka Ilahay waxa weeyaan waa shay macsuum ah, yani laba boglayn maarata suurtagal ma ahan dadku inay ka aqbalaan. Walam yatalawan fii diinihi wacabada rabbahu tacaala, rabbigiisa sarreeyana caabuda. Fataraka alkhawda fi lfitna, Fitnada oo la dhex galana waxa weye ka taga. Fa ina alfitnata, maxaa yeelay fitnadu, yaftadixu cindaha khalqun kaiir. Markii fitnadu ay dhacdo, khalqi aad iyo aad u fara badan baa maarata ku dhaleecoobaya oo maradu kaga dhacaysa. Dadka ku fadeexoobayana waxa weeye waa dadka ka qayb gala wey. Alam tasmac, qaabka loogu fadeexoobayo marka sheikhu miithaalinaya. Alam tasmac, miyaadan maqlin, ilaa qowli nabiy sala allahu alayh waalihi wasalam wa huwa muxadirun ummatahu alfitan, isagoo nabigu ummaddiisa kaga digaya fitanta. Qaala wuxuu nabigu: yusbixu arajulu mu'minan wayumsi kaafiran, wayumsi mu'minan wayusbixu kaafira. Waa qaabka maarata qofka u fadeexoobayo. Yani waxa weeyaan qofka fitanta ka qayb gala, yani fadeexo aad iyo aad weyn buu ku dhacayaa, oo waxaa dhacaysa waxa weeyaan inuu marna maarata mu'min noqdo, marna uu kaafir noqdo ayaa dhacaysa. Oo haddii yani kufrigaa nebigu idlaaqana, waxaa dhici karta kufrun duuna kufrin inuu yahay markii qofku uusan istixlaalsan dagaalka muslimiinta. Inuu yani kufrigii mutlaq aha uu yahana waa suurtagal, oo qofku islaamkiiba marka dambe uu kaga baxo markuu dhiigga muslimiinta uu xallisho. Nacam. Hadalka hadal la mid ah ayaa isaguna waxaa soo naqlinaya Ibnu Bata Alcukburi fi kitaabihi Alibaanat Alkubra. Yani hadal aad iyo aad hadalka ugu eg ayuu isaguna soo naqlinaya. Labada shiikhna waxaa dambeeyey Ibnu Bata Alcukburi, yani haalibanna aahaartaas uu ka soo naqliya, in badan buu ka soo naqliyaa Ajur. Athar aad iyo aad u qiimo badan oo khuseeya hadalka Ajuri uu soo naqliyey, qaybo ka mida uu soo naqliyey, oo meesha uu leeyahay walam yatalawan fii diinihi, ayaa waxaa laga wariyaa saxaabiga la yidhaahdo Xudayfat bnu Yamaan. Xudayfat bnu Yamaan ayaa wuxuu yidhi aharkan: ina adalaalata xaqa adalaala an tacrifa maa kunta tunkir wa tunkira maa kunta tacrif, waiyaaka watalawuna fi ddiini, faina diin Allahi waaxid. Yani waa ahar aad iyo aad u qiimo badan weeyaan, oo waxa weeyaan ictibaar weyn maanta maarata noogu fadhiya. Yani wuxuu leeyahay Xudayfat bnu Yamaan, baadida dhabta ah oo qofku waddadii xaq aha uu seego waxa.